Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxaa si wadajira loogu wareejiyey deeq ka timid wadanka Imaaraadka Carabta oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ay kasoo qaybgaleen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka, ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay deeqdani raashinka oo ahayd mid ka timid hay-adda Khaliifa Binu Sayid Al Nahyaan ee waddanka Imaaraadka Carabta, taa oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, looguna talagalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Moxamed Al Usmaani, ayaa ugu horreyn sheegay in deeqdani ay kaga jawaabayaan dalabkii dowladda Soomaaliya, horeyna ay Soomaaliya kaga fuliyeen mashaariic kala duwan, iminkana ay ka qayb qaadanayaan gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen. Taliyaha ciidamada AMISOM ee howlgalka gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin deeqdani ay Imaaraadka Carabtu ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya, isagoona sheegay in AMISOM aysan Soomaaliya u joogin oo keliya dagaalada, balse sidoo kale ay u joogaan inay ka qayb qaataan arrimaha gargaarka bini'aadanimo.
Here we are not only fighting the Al-Shabaab, we are also fighting the humanitarian aspects of people's lives. So we really think this, we thank this gesture, and we think the government has done its part to ensure that the AMISOM and the national Somali military takes up security so that such humanitarian assistance can come to people. So once more, sir, Your Excellency Ambassador to United Arab Emirates, this is a great gesture, not only for the people of Somalia, but for us also.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa isna gabagabadii sheegay in deeqdani ay ku soo aaday xilli aada loogu baahnaa, ayna ku guulaysteen inay furaan wadooyin muhiim u ah maritaanka deeqdani.
Maanta waxaan joognaa munaasabad waddankan walaalaha nahay ee Emirateska deeq ku siinayaan dadka Soomaaliyeed ee runtii u baahan maanta kaalmo raashineed. Kaalmadan runtii waa kaalmo wakhtigeedii timid, wakhti abaar waddanka ay ka bilaabatay, wakhti dariiqyadii xayirnaa sidaa ka warqabtaan ay furmeen. Laga bilaabo maantay ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya AMISOM waxay howlgal uga jiraan sidii loo furi lahaa waddadan dheer ee Xamar iyo isku xirto muxuu ahaa Beledweyne. Runtii hawshaas adag oo lagu xuraynayo dariiqyadu inay furmaan iyo dadkii dhibka qaba ee Soomaaliyeed ee joogay dhinaca kale raashin inuu maanta yimaado, runtii waa mahad gaara.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.